Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalin Salaasaa, waa 12-kii bisha Safar. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, hayna siiya, amiin amiin. Waa toddobadii iyo waxoogay, sideed iyo waxla. Waa kaynta jimicsiga. Maanta waa maalintii 253aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dumar Aasiya ka yimi, Aasiya, Hindiya iyo gabadh Bakistaana iyo dumar madow iyo rag Hindiya iyo nimo madow baa meeshan jooga. Dad badan ma joogaan, adigu 11 qof baa jooga marka la isugeeya, ama toddoba qof, toddoba qof ilaa 11 qof inta udhexeeya. Way jimicsanayaan. Waxay doonayaan inay dumarku hilibka iska ridaan. Dumarka mid mooyaane, inta laba mooyaane, inta badan hilib dheeraadaa saaran, baruur baa saaran. Ta ugu yara waxa weeye gabadha Bakistaanta oo 20 iyo dhammaadkiisa ama 30 iyo horaanteeda ah. Kuwa kale waa waayeel iyo dad dhexe. Naftooda ayay doonayaan inay ay u dadaalaan inta dadka qaarna hurdaan, qaarna meel kusii yaacayaan, aanay jeclayn shaqo, aanay jeclayn ay kusii socdaan, waayo bulshadaa ku qasabtay. Marka qofka naftiisa ilaaliya, Ilaahayna wuu ilaalinaya. Jidhku iyo maskaxdu waxa weeye hadiyad Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Hadiyaddana dadka in yarun baa ilaalisa. Waxa aan beri hore bartay jidhka in caafimaadku uu wanaagsan yahay, Ilaahay wuu jecel yahay caafimaadka, waayo qofku markuu caafimaadka qabo waxna wuu qabsanayaa, cidna uma baahanayo, Ilaahayna wuu caabudayaa, Ilaahayna si fiican buu caabudaya. Marka waa muhiim Islaamka in qofku caafimaadka uu ka shaqeeyo. Caafimaadku maaha sida Soomaalida iyo dadka kale xitaa sunnaha ay u haystaan in caafimaadku xag Alle ka yimaado, xanuunkuna xag Alle ka yimaado. Xanuunku wuxuu ku yimaadaa qaladaad qofku sameeyey, raashin uu cunay, fadhi badan, dabiiciga. Dadkii imika Soomaalidii hore 100 sano ka hor may xanuunsan jirin, kaneeca cunta iyo hargab ku dhaca mooyaane badankooda may xanuunsan jirin, waayo Talyaaniga iyo Ingiriisku sonkor iyo baasto iyo buskud iyo cabitaan umuu keenin iyo qamandi la sameeyey oo la garciyey oo intaasoo kala kaana lagu daray. Marka Soomaalidii ay soo galeen, maalin oo dhan buu socon jiray qofka Soomaalida. Gabadha Soomaaliyeed maalin 6da subaxnimo kabaha ay xidhato, ninku 6da subaxnimo kabuhu xidho, lixda kale ayay bixin jireen, xitaa dadka 7 jirka ah. Marka qofkaasi hilib muu saarnaan jirin dheeraadii, caatay ahaayeen. Mar kaliyana waxbay cuni jireen, badankana raashinba may cuni jirin, waxay cuni jireen, waxay cabbi jireen caano, caanay cabbi jireen, maalin dhanna way socdaan. Marka dad caafimaad labay ahaayeen, dad waxay ahaayeen maasha Allah dibadda hawada maalin oo dhan hawada, hadduu yaro doonayo inuu nasto geed buu ku nasan jiray, cadceedda ka geli jiray. Wixiisoo dhan wuxuu ahaa raashin caafimaad leh, hawo caafimaad leh, dawo, hawo furan. Iminka guri bay dadku ku jiraan Hargeysa iyo Xamar, iyo huurkii iyo gawaadhidii iyo gawaadhida qiiqoodii, urtoodii ayaan xitaa garanayn. Magaalada dibadeeda loo yar baxaa ayaa dadka deedna waxay ku odhanayaan waan xanuunsanaya, xagga Allu ka yimi, Ilaahay baa eedda la saaraya. Marka xanuunku, ama aan idhaahdo caafimaadku, waa dadaal. Caafimaadku waa shaqo maalin kasta ah. Caafimaadku waa inuu qofku u fiirsado. Anigu waxaan u fiirsadaa, ma koob, iska daa wax kale, iska daa wax kale, alxamdulillah, ma koob qaxwo ah baan cabbaa mise koob biyaan cabbaa? Waayo koobka biyihii wuxuu iga soo baxayaa, caafimaadkayga qayb ka qaadanayaa 5ta sano soo socda, 10ka sano soo socda, 20ka sano soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nafta ii daayo. Laakiin qaxwuhu.
Iska daa sonkorta iyo waxa lagu daro, qaxwo oo keliyaan ka hadlaya. Caafimaadkayga uma fiicna, caafimaadkayga haba yaraato uma fiicna. Marka maxaan u cabayaa? Waxaan u cabayaa bulshada ayaa igu tiri waa la cabaa, maqaaxiyaa la fadhiistaa. Weliba qaxwo waa qaali iminka Yurub oo kale, waa qaali, maqaaxiyaa laga soo cabo waa qaali. Waxaa laga yaabaa lacagta koob qaxwo siisto wadamada Yurub, wadamadeenii qofbaa ama laba qof baa maalintaas dhan raashin ku cuni lahaa. Ka sheekee. Marka waa wax lagu yidhi, isma weydiin. Deedna xanuun buu keenayaa hadhow tolo qaxwahaas. Deedna hadhowna Ilaahay baa eedda la saaraya. Marka waxa u baahan yahay wax yar loo fiirsado. Waxa u baahan yahay qofku: ma war baan dhegaystaa mise Qur-aankaan akhristaa mise Qur-aan baan dhegaystaa? Yacni warku maskaxdu iga dilaya, warku marka ugu daran kalsoonidu iga dilaya, waxba ma qaban karo, wuu iga bajinaya, inaan fadhiyaa la doonaya, waxaa loogu talagalay. Maskaxdayda kale uma fiicna, qaybta wax soo saarka uma fiicna, qaybta farxadda uma fiicna. Marka ma Qur-aan baan dhegaystaa mise warkaan daawadaa? Qofkay ku xidhan tahay.